Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa in dib loo celiyo 8 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta badan xisbiyada Somaliland ayaa si mid ah warbaahinta ula hadlay, iyagoo ugu baaqay beelo ku dagaalamaya gobolka Sanaag inay xiisadda colaadeed joojiyaan. Xubno isugu jira wasiiro federaal ah iyo kuwo ka socda qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan taliska AMISOM ee nabad ilaalinta Orleh ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya caado dhaqameedka badgalka Warshiiqna waxay ugu baaqeen beelo ku dagaalamaya tuulooyin hoostaga maamulka Hirshabeelle in ay colaada joojiyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar xayisiina. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa in dib loo celiyo 8 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana looga hadlay dhowr ajando ay ka mid ahaayeen qaraar ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha golaha shacabka 2016 ilaa 2020 iyo buuxinta kuraasta bannaan. 184 mudane ayaa u codeysay in dib loo doorto kuraasta bannaan oo ah ilaa iyo 3 kursi, halka 4 ka mid ahna ay ka aamuseen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka warbixiyey go-aanka guddoonka sare ee baarlamaanka, isagoona shaaciyey in dib loo dooranayo kuraasta bannaan.
Habraaca buuxinta kuraasta bannaanaata ee golaha shacabka. 1, kursigii ku bannaanaada si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee aan horey usoo sheegnay ee dastuurka waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya una gudbinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka ay lagu soo dhisay ee guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee dhaqan galay 6dii bisha 12aad 2016-ka kuna saabsan buuxinta kuraasta xildhibaanada ee bannaanaada, waxaa lagu soo buuxinayaa habkii doorashada dadban ee 2016-ka oo ku salaysan hanaanka doorashada 51 ee gobeeleedyo.
Intaa kadib wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada golaha shacabka hortooda ka akhriyay akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka sharcigan, isagoona wasiirka ka warceliyay su-aalihii ay xildhibaanada weydiiyeen. Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo qeybiyey hindis-sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu u yeeray wasiirka cadaaladda si uu uga hadlo hindis-sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Maalinta Isniinta ah waxaan codsanayaa in loo yeero wasiirka cadaaladda si uu markaa u bilaabo akhrinta koowaad ee sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaanada waa loo qaybtay, laakiin Isniinta waxaa weeyaan xeer hoosaadkii 48 saacadood loo baahnaa waa buuxsan tahay. Xildhibaankii maqnaada ha ka soo doonto xogeynta ama xafiiska guddoonka, labadaba waa yaalaan si loo doonto. Intaa waxaa aan rabaa inaan idinku mahad celiyo sida wanaagsan oo xilkasnimada ku jirta aad u abbaarteen. Waxaan codsanayaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bandhigga buugaagta ayaa markii 10aad maanta waxaa laga furay magaalada Hargeyso, sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariye Faysal Fifa.
Waxaa saaka si rasmiya looga ibafulay gudaha Hargeysa bandhiga bugaagta Hargeysa International Book Fair oo noqonaya kii 10aad ee gudaha Hargeysa saaxiib dhow la noqoto hirgelintiisa. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiso xarunta dhaqanka Hargeysa, islamarkaana sanad kasta lagu soo bandhigo bugaag iyo farshaxano kala duwan oo ay alifeen abwaano iyo murtidhaaris kala duwan oo ku sugan wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, Ameerika iyo Afrika. Boqolaal iyo boqolaal shacbiya ayaa saaka iirtii kusoo jarmaaday goobta loo bineeyay hirgelintiisa.
oo ahayd xarunta cusub ee dhaqanka Hargeysa, oo mas-uuliyiinta maamula ay yihiin kuwa sanad kasta soo qabanqaabiya hirgelinta barnaamijkan bugaagta Hargeysa International Book Fair. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Esa Edna Aadan Ismaaciil, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya Mrs Faralinka Lorenza, abwaano murtidharis, qoraayo iyo sidoo kale boqolaal dadweynaha oo dhammaantood dheehanaya sida uu ku furmayo barnaamijkan ayaa saakays ka soo xaadiriyey taandho weyn oo hab farshaxana loo bilay, islamarkaana loogu talagalay isla daafurka barnaamijkani. Barnaamijkan oo sanad kasta lagu martigeliya dal gaara ayaa xilligan ahaa barnaamij u reeban waddanka Ivory Coast, iyadoona barnaamijyadii kuwan ka horreeyey marti loogu ahaa wadamada Ghana iyo sidoo kale Nigeria oo dhammaantood dhaca Afrikada Galbeed. Qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo ah qabanqaabyaha guud ee barnaamijkan, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, isagoona sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan iyo wax uu kaga duwan yahay sanadihii hore iyo waxa lagu soo bandhigi doono.
Isweydiinay oo dhaqanka ku saabsan, sanad kasta mawduuc baynu qaadanaynay, sanad kasta dal baa inoo marti ahaa. 10kaas sannadood wixiisa soo gaadhay aynu wadnay, maanta midhahoodii waynu haynaa. Midhaheedii waa maxay? Midhaheedii waxaa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqanku leeyahay, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. In meel dhulku leeyahay oo ummadda ka dhaxaysa oo dhaqanku leeyahay ay jirto, ay Hargeysa ku taallaa, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu faano, waa wax mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaya in magaaladani ay hidde iyo dhaqan u lahayd inay aasaas u noqoto, hadday noqoto tahay suugaanta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay fanka ay ummadda Soomaalidu leedahay, meeshii hooyada u ahayd in aynu joogno bay caddaynaysaa.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, Dr. Eza Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore arrimaha dibadda, safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London ee cariga dalka Britain iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, oo dhammaantood ka markhaati kacay barnaamijkan iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ee uu leeyahay bulshada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland iyo wadamada kale ee inta badan ka soo qayb gala ee lagu marti qaado ee ka tirsan qaaradda Afrika.
Goes to those of you who traveled from afar to join us in this unique event and in this unique year in which we are celebrating the 10th anniversary of the fair.
Inay ka qiimo badan tahay sawir hooyo. Aad baad mahadsantihiin. In regard to the Hargeisa Book Fair, I think it is always a great honor to be a patron of this wonderful, wonderful institute.
Cultural revolution. The main message I'd like to pass is the importance is how much we need to focus on the youth.
Boqolaalka dadweynaha ee barnaamijkan ka soo qayb galay oo dhammaantood wejiyadooda aad ka dhex dheehan karaysay shucuur gaara oo ku aadan sida ay ugu faraxsanyiin ka qaybgalkiisa, ayaa sidoo kale loo diyaariyey goobaha ay ku sii eegaan bugaag tiro badan oo ah kuwa lagu soo bandhigayo bandhigan inta uu soconayo oo ah muddo ku eeg 5 cisho oo ka bilaabmaysa maanta, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qoraayo iyo abwaano kale oo sharaxaad uga bixinayay bugaagtan iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ay ku fadhiyaan. Barnaamijkan Hargeysa International Book Fair oo ah mid ka soo farcamay Somali Festival oo ah mid lagu qabto magaalada London ee cariga dalka Britain ayaa xilligan galay sanadkiisii 10aad ee gudaha Hargeysa lagu soo bandhigo, iyadoo barnaamijyadiisu aanay keliya ahayn mid ku eg soo bandhigitaanka bugaag, balse ay dhinac socdaan farshaxano iyo sidoo kale dhaqano kala duwan oo ay halkaa ku soo bandhigaan waddanka martigeliya Kasokow abwaano iyo sidoo kale qoraayo daayar oo reer Somaliland oo ka soo kala kici tima gobolada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka ugu sarreeya xisbiyada Somaliland oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ugu baaqay beelo ku dagaalamaya gobolka Sanaag inay colaada joojiyaan. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahinoodkoodan sida wadajirka ugu qabteen xubnaha hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda ayaa waxay si wada jira fariin baaqa ugu direen bulshada dayr wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo dhowaan dirir ku dhex martay deegaankaasi, iyagoona ugu baaqay inay colaadda joojiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda, wixii dhexdooda yaalanna ay ku dhammaystaan wadahadal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiya, iyo sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Qadax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa fariimahan si wada jira u diray, waxaana yidhahdeen sidan.
Dira u soo jiidaya isku mid baanu ka nahay.
Muxuu ahaayey, qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga reer Somalilandba isku mid baanu ka nahay, oo tartanka gudahayaga naga dhexeeya badanaa muxuu ahaayey kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaay degmada Ceelafweyne ku dagaalamay. Baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay muxuu ahaayey dhiigga iyo colaadda iyo magaranaysaa xabadda joojiya.
Ama talada raacaya, waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadeynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeeda. Waa naga go-aan, waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah. Xilliga inagu baagantay, muddaday qaadatay, siday u demi weyday, waxay u baahantay in loo guntado. Baaqaygu maanta waa kaa, qaranko dhanna waanu ka codsanaynaa. Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Saa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Seedi iyo isosodog iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeer, xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanayaan? Inaf iyo sinaf bay dhahan gaalada moogta in nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaato ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran.
Celiyaan, nabadda ka taliyaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waa tacsiyadeynaynaa, markii hore waa tacsiyadaynay. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qof udha kama maarano Somaliland oo inagaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu ugu baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasaddu kulan warbaahineed ay qabtaan ay fariin ugu diraan bulshada oo dirirtooduna ahayd mid soo noqnoqonaysay maalmihii laga soo gudbay. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiin iyo dhaqanka beesha Direed ayaa cambaareeyey dagaalada ka soo cusboonaada deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduuda. Kulan ay maanta gudaha magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, duqeyti, culimaaudiin iyo qaybaha bulshada beesha Direed ayaa waxay si cad u cambaareeyeen xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanka Xeraale ee gobol Galgaduud, iyagoo sheegay inay cambaareynayaan dagaalkaasi oo khasaare u geystay dad rayida. Waxgaradka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu u dhexeeyo maleeshiyaad ka tirsan Ahlu Sunna iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo isdifaacaya, waxayna tilmaameen haddii aan colaadaasi laga hortagin in khasaare fara badan ay geysan karto.
Waxaan leenahay haddii aan nahay odayaashii beesha, marka koowaad in la joojiyo dhiigga dadka muslimiinta ah oo sida bilaashka u daadanayo in la joojiyo ayaan baaq nabadeed ku jeedinaynaa. Sida aad og tihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allaahi min qatli mu'min. In qof muslim ee la dilo Ilaahay wuxuu ka necab yahay adduunka oo idil oo la gediyo ayuu ka necab yahay. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaade intaasoo dad ee maalin walba in la dilo, ayada oo wax sabab eh oo maanta loo dhinta ama dhiig loo daadiyo oo meesha yaalla aysan jirin. Waxaan ognahay oo la soconnaa ummadda Soomaaliyeed in ay daashadeen dagaallo sokeeya, abaaro, cudurro iyo dhibaatooyin ilaa iyo rubuc qarni tallaabi in ay ummadda Soomaaliyeed inay la daalaadhacayso ay ku baaba'di maalin walba. Marka in dab cusub oo horle la huriyo oo dhallinyarada sidii qoryihii dabka lagu shiday waa arrin aad looga xumaado.
Codsi iyo baaq Iyo codsi, baaq iyo codsi, baaq iyo codsi, baaq iyo codsiyaan idiin soo jeedinayna. Waxaan idinka codsanaynaa, idinka codsanaynaa, idinka codsanaynaa, walaalayaalow, culumale, walaalayaalow, walaalayaalow, dhib dambe yuu dhicina, ka dadaala. Intaan idinkaga imaan, xataa haddaan idiin imaan, dhib dambe inuusan dhicin ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan idinku baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad walaaltinimada fiirisaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fiirisaan waxa la isu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa waxa meesha yaalla inaad dib u fiirisaan.
Odayaasha dhaqanka beelaha Direed qayb ka mida, annagoo ku matalaynaa inta naga maqan iyo dhammaan waxgaradka, waxaan cod dheer ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa degmada Xeraale dhibaatada dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay maalmihii shalay iyo doraad in si bilaa shuruuda lagu joojiyo dagaalkaas. Alxamdulilah, maanta waxba kama dhicin. Sidaa uu isku taagay inuu istaago oo bilaa shuruud lagu joojiyo oo aanay dhicin deegaanada wax shiqaaqa ah ama dhiig dambe aanu ku daadan. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadallo waxa weeyaan dowladda dhexe. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka hadlay habeen hore markii dhibaatadu dhacday, si fiican buu uga hadlay, laakiin wax dambe oo taageero iyo gurmad iyo arrina maanan arag.
Arrinta ka socota gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Xeraale, dagaalada ka soo cusboonaaday, iyagoo aad iyo aad uga murugaysan, ka naxsan dhibaatada meeshaas ka dhacday, dhex martay dadka walaalaha oo wada dhashay oo oday dhiiggiis wada ah, dhibaatada ka dhacday ee aad iyo aad uga murugaysan yihiin kana naxsan yihiin dhibaatada meeshaas ka dhacday. Markuu horeysa Ilaahay waxaan u baryaynaa wixii dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, waxa dhaawacaana Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahay baa saasaan uga baryaynaa. Midda kaleeto waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaashii dhaqanka beelaha Direed qayb ka mida ah isgaarsiinay inaannu macnaha baaq nabadeed ku dhawaaqno, baaqaas oo ah in la joojiyo dagaalada meesha ka dhacaya, in la joojiyo barakaca iyo dhibaatada.
Degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka laga dhigo caado dhaqameedka badgalka ayaa qaar ka mid ah dadkii sanadkan ka soo qayb galay waxay ugu baaqeen beelo ku dagaalamaya tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe nabadda inay ka shaqeeyaan. Wariye Iqraaladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Cadale.
Halkani waa degmo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta oo Jimco ah ka jiro ciyaar dhaqameedka loo yaqaano shiribka, waxaana shiribkani ka soo qayb galay boqolaal ruux oo iskaga kala yimaaday tuulooyinka ku xeeran degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo isku imaadkani uu ahaa caado dhaqameed sanadkiiba mar ay sameeyaan dadka ku nool degmada Cadale iyo deegaanada ku xeeran. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada degmada Cadale oo ku baaqay in xal rasmi ah laga gaaro colaad beeleedyada ka socda tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meeshaan waxaa maanta laysugu yimiday oo taariikhdeera la garan karo walax sanadkiiba mar la yimaado oo laga caado dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed ambase ummadda nafleyda ay garan karto aan isugu nimiday, waana lagu guulaystay alxamdulilah. Intii ummada ee amba maqashay amba joogtay kor Allah ugu dhigaan leenna. Intaas haddii laga gudbo, waxaan ummadda ugu baaqaynaa wax dhibaataa meeshaan kuma jiraan, lagamana qabo. Waxyaalo bitaamahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan, Ilaahay maslaxad how keenaan leenna. Inti ku dadaasha kana tala gashana ajir Allah ka siiyaan leenna. Anuguna wax allaala wixii maaragta karaankaanya nabaddaan u jilballaabannay, diyaarna waa u nahay, horena waa ugu ahayn.
Salaan kadib waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waa isku soo baxaan iyo ducada Cadal, wax kale maaha, xumaanna maaha, cidna laguma xumeeyin. Colaadda ka horaa beeshan waxay gaartay go'aan ah inay isku timaado xaruur Xaaji Cali isugu tag 3 beri ay meel fadhido. Colaadaa dhacday, Wakhtigii ballantana waa la gaaray. Hal maalin oo fagaaro oo cadaa in la sameeyo. Taas waa mid. Sababta loo sameeyna waxay tahay beryaan suuq waxaa soo gashay imaan la duubaa. Beesha Abgaal inaan tusno inay Cadale ammaan tahay, ay nabad tahay oo imaan lagu duuba kara tusno. Ujeeddada taas kale waaye. Waa mid dagaalada inta ka dhacayan dagaalo siyaasadeed waa maa dagaalo herbaadiya ay isku haystaan jirjiri ma aha, waa dagaalo siyaasadeed. Niman siyaasad guracan wada ha ka dambeeyaan. Waxaan kaloo ku baaqaa nabadaan ku baaqaa. Ani duqaan ahay, duqna wuxuu ku baaqaa nabad. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka degan nabad inay ku noolaadaan.
Waxaan na soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha meeshaan taagan, wax alla wixii islaama ama maaragtay ummada nabadda ay wadaan gacmahan u dhigaynaa. Walaalaha xoogaa maaragtay oo abtiyaal iyo Abkow iyo abooto iyo eebow leesu yahay khilaafka dhexdhexda waa nalama qurxoona. Waxaan leenahay masaalix kheyr qabta alla dhex dhigo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, degmo xeebeedka Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo horey u jooga dalka Soomaaliya ayaa la bedelay, iyadoo kuwo kale ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub u soo dirtay dalka Soomaaliya, kuwaasoo bedelaya ciidamo ka socday dalkaasi horey kaga baxay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa inay bedelaan ciidamo dalka Uganda ka socday oo ka howlgalaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo horey loo bedelay. Ciidankan cusub ee yimid ayaa ku biiraya kooxda 22aad ee ciidanka AMISOM, waxaana ay ka howlgeli doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka AMISOM. Brigier Muhanga oo ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ciidanka cusub lagu bedelay ciidan ka tirsanaa kooxda 19aad ee ciidanka AMISOM kadib markii hal sano ay joogeen gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa ku shaqaysa nidaamka ciidanka haddii ay joogaan Soomaaliya muddo hal sano ah in bedel lagu sameeyo, taa oo la doonayo in dadka aysan la qabsan, inta badanna dib loogu celiyo dalkooda. Saraakiisha ciidanka AMISOM waxay sheegeen inay rajeynayaan in kooxda cusub ay si fiican u gudan doonaan shaqooyinka loo igmaday, taa oo ay qayb ka tahay ammaanka, horumarinna ay ku samayn doonaan guud ahaan goobaha ammaanka ah ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kala fadhigii 24aad ee golaha deegaanka Qardho ayaa maanta ka furmay magaalada Qardho, sida warkan magaalada Qardho uu nooga soo diray wariye Cabdishakuur Ciise Cali.
Kalfadhigan ayaa noqonaya kii 24aad oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Qardho iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradaha gobolka Karkaar ee Puntland. Ugu horeyn waxaa daafuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan.
Haddii aan guud maro muddadii haddeer 6da bilood ahayd wixii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalaha 6da bilood oo soo socda la qaban doono insha Allahu xagga nabadgelyada, amniga magaalada Qardho waa amni caadi ah, alxamdulillah, ilaah mahad leh. Waxaana iska kaashada dhammaan hay'adaha dowliga ah ee ka howlgala magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo mas'uuliyiintii madasha joogta ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaa maragmadoonto ah waaxda hadda aniga oo aan ka tirsanahay ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta iyo dalxiiska inay ila qabteen howlihii ugu faraha badnaa, ugu caqabadaha badnaa, ugu adadkaa inay igala gudbiyeen oo ay ila gaarsiiyeen meel wanaagsan.
Waana wax la og yahay oo waa idinla joognaa. Waxyaalaha caqabadahana waanu wada ognahay, waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kulligeen innagoo garba is haysanna inaynu caqabadaha ka gudbi karro. Waxaa hadda iyo xoogaa duqa magaaladu sheegay odayaasha in qaar yar yar yahay.
Waxaanu ku faraxsannahay waxqabadka aada iyo aada u muuqda ee degmada iyo xildhibaanadu ay qabteen, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo uga digaynaa oo annagu haween ahaan uga digaynaa isqabqabsi oo aanay aqoonin degmadeennu inaanay dib u baran, oo haddeer siyaasadaha dadka dhex xulaya ee mar boqolo la ridayo inaanay inagu la soo bixin. Horena uma oqon, maamuladii horena uma oqon, haddana insha Allah waa uga digaynaa.
Waxqabadka la sheegay wax qarsoon maaha, wixii dhimanna dee wax qarsoon maaha. Magaaladan ku noolnahay waxyaalaha nabadgelyada iyo abaarihii iyo wixii laga qabtay dee waa la garanayaa.
Kulligeen aan wada qabanay deegaanka, consulka, kulli waa wada qabanay, waa waxaan wada qabanay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ina ka dhiman oo caqabadaha uu sheegay guddoomiyuhu waxaa ka mid ah canshuur la'aan. Canshuurta haddaan la bixin, adduunka intaa leg taxi ku socdaa. Hadda America intee tahay? 52 state Soomaali canshuur bay ku socotaa wax.
Kor waayeel waa wada indho, idinkay baa markhaanti ka ah wixii booliisku qabtay, idinkaa idin markhaanti gashanaynaa. Waxaa naga dhimanaa hiigsanaynana waa ku rajo weynaa inaanu qabanno insha Allah biidni Illahi alkariim. Caqabado way jiraan, caqabado way jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulqaadir Siciid Carshe.
Marka waxaa la cabiraa markii amniga laga hadlaayo heerka waxaa la cabiraa maxaa shirqool dhacay, assassination maxaa dhacay, beelo isku duulaya maxaa dhacay. Ilaahay mahadiis waxaa ma qabno, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis bay ku timi kalsooni shacabka dhexdiisa, maamulka iyo isku duubni bay ku timi. Tii baan waxaan rabnaa in laga shaqeeyo, la sii xoojiyo. Marka ay qabteen waa wax muuqda xaqiiqdii, ha noqdo wacyigelin, ha noqdo ha ka qayb qaateen amniga, ha ka qayb qaateen.
Kalfadhigan ayaa noqonaya kii 24aad oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho.
Xarun cusub oo lagu daaweynayo dadka qaba cuqdad nafsiga sida buufiska iyo waxyaabaha lamidka ayaa laga furay magaalada Garowe, sida warkan uu nooga soo diray Garowe Jaamac Dabraani mar kale.
Xarunta Rajada Cusub oo ah xarun la talisa dadka oo talooyin kala duwan siisa ayaa lagu daafuray xarunta BDRC ee Garowe. Kulanka waxaa ka soo qayb galay gabdho iskood isku xilqaamay oo hawshan ka shaqaynaya, hirgelinayana fikraddan. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer wasiir oo waxbarasho iyo weliba mas'uuliyiin heer gobol. Kulanku intuu socday waxaa laga sheekeeyey sida ay muhiim u tahay in cudurrada nafsiga ku dhaca ee Soomaalidu ay u taqaano buufiska ay muhiim u yihiin in loo helo goobo wax looga qabto. Waxaa laga sheekeeyey kiisas dhaca iyo siyaabaha ay muhiim tahay in loo daaweyn karo. Sucaad oo ah iyadoo gabadha hindistay qorshahan ayaa ka sheekaysay sababta ay ugu fikireen fikraddan.
Xafladan ama centerkan la furayo waa center loogu magacdaray xarunta la talinta ee rajada cusub, oo English lagu dhaho New Hope Counseling Center, oo ah xarun ka shaqayn doonta la talinta, maskax dejinta, u caqli celinta, dejinta iyo xasilinta dadka la kulma problemska ama dhibaatooyinka. Dhibaatooyinkaas ha noqdeen qofka mid kasoo wajaha dhanka usrada iyo reerka, ama ha noqdeen mid kasoo wajaha bannaanka, sida arday iskuulkii mashaakil kasoo wajahday, qof shaqaalaha oo shaqadii dhib kasoo wajahday, qof environmentiga iyo deegaanku dhib kasoo wajahday. Even waxaa maxaan ku rahdaa mental problem uu ku dhici karaa quudyarida, qof maxaan ku rahdaa nutrition uu noqday. Waxaasoo dhan ayaa maxaan xaruntan ay difaaci doontaa insha Allahu tacaala. Wax kasta marka la furayo waxaa keenta baahi. Maxay tahay baahida keentay in la furo xaruntan ama centerkan la furo? Kow, baahiyuhu horta waa baahi iska cad oo ilaa iyo hadda ma jirto center ama xarun dadku ay u tagaan maxaan ku rahdaa inay la talin ama ku hadlaan ama waxa ay dareemayaan ay ku sheegtaan. Waa marka hore taariikhda intaan anugu garanayo uu yahay center la furo dadku in yaadaan ay ku hadlaan.
Qaar ka mid ah dadkii halkan ka hadlay waxay aad uga sheekeeyeen xaruntan oo muhiimad gaara u leh bay yidhaahdeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Meelaha aad loo xusay oo la taataabtay waxaa ka mid ah isku dhacyada ka dhex dhasha lamaanaha isqaba oo inta badan lala xiriiriyo cilmi nafsiga, waxaana goobtani u noqonaysaa xarun ka mid ah xarumaha lagu xalliyo arrimahaasi.
Soomaalida hadda inta socota oo nool oo dharka wadataa waa wadawaalida dhaqanta. Dharka uunbaa la sitaa mooyaane, qofka markaad la hadashaa waxaad dareemaysaa qofkan inay waxsi ka yihiin. Traumatized way dadku. Waxa keenay inay traumatized noqdaan waxa weeye dhibkii badnaa oo na soo maray. Kolley ma aqaan dhallinyaradiinu mindhe xoogaa haddeer waxaad stresska isaga bi'isaan baa haysaan. Annaga wax badan oo stressaana soo maray. Dadku dharkuu sitaa, laakiin dhib badan baa jira.
Waa garanaynaa hadda qofku markuu dhakhtarka u tago ilaa inuu daawo loo soo qoro maahane ma qancayo. Wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, daawaan u baahanahay. Laakiin muxuu u baahan yahay daawo? Qofkaas uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in qofkii lala hadlo, la wacyigeliyo, si dhiib ah loola hadlo, nafsad ahaantiisa loo daryeelo. Marka waxay ka caawinaysaa qofkaas in xanuunkii hayay marka uu ka daawoobo, oo aansan ahayn daawo inuu qaatee, in hadal iyo hadal macaan iyo la talin fiican markuu qofkii helo inuu xanuunkii oo dhan uu ka baabi'i karo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in marka xaruntani ay noqon doonto mid maxaan ku rahdaa mashaakilaadkaas iyo dhibaatooyinkaas insha Allahu tacaala bulshada ay noqon doonto meel ay uga faa'iidaystaan Oo dadkuna maxaan ku rahdaa ay noqdaan meel ay soo booqdaan, oo qofkii maxaan ku rahdaa qof xanuuno noocaasa qaba ama latan loo soo tilmaamo oo la yidhaahdo xanuunka noocaas ayaa ku habboon.
Isku tago waxaana dhan waxay ka yimaadaan waa dhibaatooyin ijtimaaciya, mashaakil ijtimaaciya, wax badan oo xanuunada jira inta badan keenta. Marka la talin fiican bay u baahan tahay oo xarumahan oo kale, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, kuwa guurka ku adkaaday, kuwa israba ee maaragtay xaaladuhu ku xumaadeen, maaragtay xaalaadka ijtimaaciga, wax badan oo runtii waxaa jira ay tala ka bixin karto markaska noocaan oo kale ah, xarunta rajada, maxaan ku yidhahdaa, ay asaastay doctoraso ama ustaada Sucaad Maxamed Jaamac.
Arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo nolosha oo rajo qofka laga geliyo waa shaqooyinka ay qaban doonto xaruntan oo ah tii ugu horreysay oo laga hirgeliyo Garowe. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe. Dood cilmiyeedkan oo iska kaashadeen Machadka Salaam iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland waxaa markii uu furmayba lagu bilaabay cilmi baaris lasoo bandhigay oo machadka uu ku muujiyey heerka xirfadleyda Puntland, baahiyaha iyo fursadaha. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Sugle oo ah madaxa Machadka Salaam. Waxa uu sheegay sababta ay ku doorteen mowduucan.
Waxaa barnaamijkan waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisaan: maxaa loo doortay? Maxaa looga hadli waayay mawaadiicdii kale oo looga hadli jiray oo khatarta siyaasadda, xisbiyada, waxyaalihii laga dooddoodi jiray oo dadku maaragtay? Maxaa kan loogu doortay? Kan waxaa loogu doortay oo markii panelkii doodan design garaynayay la saaray, waxaa lagu doortay waxa ugu muhiimsan iyo baahida ugu horeysa oo challenge oo dalkan ka taagan waa shaqo la'aan. Wax ka weyn miyaa ogtihiin shaqo la'aan? Wax ka weyn shaqo la'aan ma jirto. Shaqo la'aanna waxa ay sababtaa dhibaato dhan. Tusaale baa inii sheegaya. Hadda qof markuu xirfad helo, shaquu helaya. Waxaa ka dhexeeya, maxaa ka dhexeeya? Relationship wuxuu noqonayaa correlation. Researchka lagu badanaa waxaa ka dhexeeya positive relationship. Sidaa darteed xirfadda waa nolosha yacni furaheeda. Qofkii raba nolosha inuu furaheeda helo waa inuu xirfad yaqaana, xirfadaasna uu ballaariyaa ilaa uu ka gaaray waxa u dambeysa oo takhasuskeeda. Mawduucan researchku laba qaybood buu u kala baxaa: primary data collection iyo secondary data collection. Mawduucan hadda waa secondary data collection.
Intay doodu socotay, ka qaybgalayaashii kulanka ayaa rag iyo dumarba iyagoo qaybtood xirfadlayaala waxa ay su'aalo weydiiyeen mas-uuliyiintii kulanka joogay. Su'aalahoodu waxay la xiriireen caqabadaha lagala kulmo xirfadda. Waxa ugu muhiimsanaa ee kulankaasi ka soo baxay waxa uu ahaa in ardayda waxbarataa ay u baahan tahay fursado ay xirfado ku helaan ka hor intaysan gaarin heer jaamacadeed.
Horta su-aasha aan rabno inaan isweydiino waxay tahay: maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan bedelno dhaqanka nala baray oo ah wax kastoo la sameynayo in lacag lagu bixiyo. Bulshadana la baray, project baa imaanaya, lacag baa la siinaya dad. Lacagtii haddii ay waayaan, qofkii waa tegayaa. Horta inaan behaviorka bedelno, wasaaradda iyo dadka bulshada iyo weliba dadka maaragtay, anagoo ku bogaadinaya maxadkan, waxaan leeyahay Development Center Salaam inay bal hormuud ka noqoto sidii loo sameyn lahaa ama loo abaabuli lahaa fikir, sidii loo bedeli lahaa behavior change ama loo bedeli lahaa dadka say u fakerayaan, si waxaan looga faa'iidaysto.
Aaway dhalinyartii reer Puntland? Maxay igu xishoonayeen inay skillska bartaan? Maxay igu xishoonayeen inay wax qabsadaan? Hadhowdina waxa weeye way cabaadayaan, waxay dhahayaan ma qof walba ma dowladdu wax ka sugaya? Waa may. Qof walba wuxuu wax ka sugaya inuu shaati cad intuu xirto oo computer ag fadhiisto? Waa maya. Markaad dhaqdhaqaaqa muujiso, markaad wax la timaado, ayay cid walba wax kuu qabanaysaa.
Kusimaha wasiirka waxbarashada ee Puntland Abshir Ow Yuusuf ayaa kulanka soo xidhay, waxaana uu ku tilmaamay mid aada u muhiim ah.
Waxbarashadu ma aha waxaa laga bulshadu markay wax taqaano wax badan baa kusoo siyaada, halabuur baa kusoo siyaada, isxaqdhowr baa kusoo siyaada, nabadgelyada sugiddeeda ayaa kusoo siyaada, nolosha qiimaheeda ayaa u muuqda. Waayo tacliintu iyadaa bini aadmiga bedesha. Marka wax ka waa loo baahan yahay, maaha bareer keliya ku hel maaha, laakiin mentality ba isbedelaya. Bulsho horumarsan bay noqonaysaa oo is-ixtiraanta oo istaakulaysa oo meel kastoo wada jeeda oo nabadgelyada iyo xasiloonida sugata. Yaan war idinku daalin, waxaan warka kusoo gaabinaya insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinku bogaadinayaa. Tanoo kale maaragtay doodaha cayna kaloo kalena insha Allah waa badinaynaa. Caawana hadal qiimale baad soo jeediseen insha Allah iyo shir fiican.
Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, waa mahadsantiin. Inkastaa rabay gabdhuhu inay xoogaagood iska cunaan.
Waa dood cilmiyeedkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee looga hadlayo kor u qaadista xirfadlayaasha Puntland, lana rabo in mustaqbalka dhow lagu yegleelo qorshe kor loogu qaadayo xirfadleyda Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Ugu dambeyntiina afhayeenka aqalka Maraykanka ayaa ka warbixiyey sababihii keenay in xilka uu iska casilo, isagoo qeybaha warbaahinta la hadlay kuna sheegay iscasilaadiisa inay tahay mid isaga uu go'aansaday. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Master Sean Spicer, ayaa si cad u sheegay sababaha keenay inuu iska casilo xilkii aqalkaasi uu hayay, isagoo tilmaamay in aada uga carooday markii uu maqlay magacaabidda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Antonio Scaramucci, waxauna taasi ku tilmaamay inay ahayd mid isaga uusan jeclaysan. Sean Spicer, afhayeenka, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu xumaa xiriirka kala dhexeeyey warbaahinta dalka Maraykanka, isagoo sheegay in mararka qaar la weydii jiray su'aalo anti ah. Afhayeenka oo la hadlay qeybaha warbaahinta ayaana sheegay inuu iska casilay xilkaasi uu u hayay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka, afhayeenka ayaa sheegay in uusan raalli ka ahayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in xilligan xilka uu iska casilo, uu jeclaa shaqada inuu sii joogo, balse isagu uu qaatay go'aankan ah guud ahaanba shaqada inuu joojiyo. Qaar ka mid ah warbaahinta, gaar ahaan SNL barnaamij ka baxa, ayaa laga dhigi jiray barnaamij comediya oo inta badan looga hadlo afhayeenka aqalka sare, taasi oo saameyn xoogan isaga qudhiisa ku yeelatay. Shir saxaafadeedka Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid qoraal ah, iyadoo iminka uu bilaabanayo inuu dib usoo laabto shir saxaafadeedyadii leefka ahaa, kuwaasi oo qeybaha warbaahinta ay su'aalo weydi jireen mas'uuliyiinta qabanaysa shirkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo markii uu yimid waxa uu qaaday tillaabooyin aada u badan oo qaarkood qeybaha kala duwan ee madaxda. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaa ayaan ku joojinayaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.